Waxaan ku suganahay oo idinkala soo hadlayaa isgoyska Banaadir. Halkanna waa suuqii xalay gubtay oo intiisa badan lagu iibinayay dhar iyo weliba raashiin iyo shoobin. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka bilowday goob ku taalay halkan, islamarkaana lagu magacaabay Haqabtiro oo lagu iibinayay shoobinka. Wuxuuna dabka ka dhashay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsada, koronto la kala beddelayay, islamarkaana waxa uu sababay burburka iyo khasaaraha dhammaan goobihii halkan ku yaallay ee ahaa ganacsiga. Qaar ka mid ah ganacsadii halkan ku ganacsayay oo ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo weliba hantida halkan ku khasaartay cadadkeeda.
Waxaan ku sugannahay halka goobta uu ka kacay dabka xalay fiidkii. Waxaa ila jooga qaar ka mid ah ganacsatadii halkaasi ku lahaa ganacsiga, islamarkaana ka warbixinaya siduu khasaaraha uu ahaa iyo halka uu ka bilowday.
Dhib weyn ayaa ka dhacay, Ilaahay baa u keenay, alxamdulilah. Wax problem oo kale ma jirin. Annaga dadkii ganacsataan ka mid nahay oo dukaamaka kulahay carwooyinka, khasaaraha aad iyo aad u baaxad laha ka dhacay. Ilaahay baa noo keenay, wax problem male, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddii laga gudbo middaas, waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh, khaas ahaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay dadkiisii shacabka ahay oo ganacsatada ahay oo rayidka canshuur bixiyaasha ahay. Dhib aad iyo aad u weynaa meesha ka dhacay, khasaare lixaad laa ka dhacay oo kumanaan kun oo dollar ah. Annagu waxaan nahay dadkii ku waxbeelay. Wax hadda problem oo kalena ma jirin. Annaga Ilaahay baa musiibadas noo keena. Dab ayay ka kacday korontadaasu. Korontadaasuna Ilaahay wadankiis wixii hanti meeshaas yiiloo dhan ay baabi'isay. Dadkii wax ka baabi'isay aan qodayna ka galnay Ilaahay u qoray. Annaga ummadda islaamka iyo Soomaalida dhan iyo adduunyada waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed la garab istaago, wax loo qabto. Waa walaalihiin, waa dad idinla dhashay.
Ilaaha mahad iskale, wax Ilaahay qadaraana dhacay. Marka carwa meesha ku lahay, dadka hantida macnaha meesha carwooyin ku lahaa ka mid ahay, carwada igu dheggan oo shoobinahay oo dabku ka kacay. Anoo meesha ku jiro dad macaamiilo u adeegaya ayaa dabku kacay. Dadkii iyo wixii u adeeganaya waxaa la war meeshu waa gubatay, ka soo bax. Dadkii xataa meesha wax ka iibinaya waa alaabtii meeshay uga carareen. Wax ka badbaaday oo nafteyda unbaa kala badbaaday maahana, wax kaloo ka badbaaday ma jiraan. Marka hadda kolley Ilaahay qadartiisa ahayd, waana hadda waana ku samarnay.
Amaalileydii meeshaan ka mid ahay, ummadda Ilaahay waa u jeedin dhibaatada iyo meeshaan ka dhacday. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin walbow xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kaloo Ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro. Nin walbaba Ilaahay ha tuugo. Dabkan maalin walba, maalin walba, maalin walba waa socda, waa u jeedin. Maalin dhaweydi suuqa caanaha dadaa ku baaba'ay, Aliyare iyo Guuleed, ummad Ilaahayaa ku baaba'day. Hamaali waa u jeedin, 500oo qofooda hamaaliyaa ku jirto. Masaakiintan oo meeshaan waa u jeedin, isgooska Banaadir, Baar Jasiiri, toddobada geed. Marka shalay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 7 saac, 8 saac haddaan taaganahay. Nin walbow wax tari karo waa u jeedin, dadkan ha looga gurbo ganacsatadaas.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan walaalaheena masiimada rabaaniyada ku timid in wax loo qabtaan ka codsanaynaa. Dad xala taajir ah hadda waxba saa ka hayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawina iyo ummadda Soomaaliya muslimkaaba, dadkan walaalaheena oo meesha ku hanti beelay in loo gurmadaan ka codsanaynaa oo la caawiyo oo wax lala qabto.
Dad xala taajira, xala hal saac iyo bar markay dad taajira asaaka waxay yihiin dad fuqara oo u baahan in la kaalmeeyo. Marka dhibaatadaasa meeshan ka dhacday. Hadda waxaan leenahay kolley annagu gurmadaan u nimid meesha, waxaan u qaban karnaa inaan u qabanaa u nimid. Xala waa la dhafarnay, saaka waa la soo joognay, ilaa hadda waa la taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Culaysaa jira, culayska Allah ka dulqaada insha Allahu tacaala.
Maharad ganacsi Carwo Anfac waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo problem ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiilay ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday. Wixii hantiyan waa ku baaba'een. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Dee maxay weydiinaysaa? Ujeeddaa meesha wax ka dhacay.
Sidee dabku u kacay ee xaaladda sulmoor?
Walaalle, sidii horta dabka u kacay horaan hadda uga hadalnay. Hadda waxaan is leeyahay wax kooniyo hadda aan dhaafo hadda ku celinaya ma jiraan.
Waqti salaaddii cisho aan ka baxnay yaa wiil yaroo meesha uga tagay wuxuu yidhi, abtigow, dukaamada ka mid ah ayaa geeskiisa dab ka kacay, korontada waa damiyey, shirkadda korontada wac. Waa soo orday isla saacadihiiba shirkaddiyaan wacay in shirkadda BECO inay iga jawaabaan oo dabkaas haddii la huriyan korontada naga soo gaaraan, nooma suuragelin. Waxaan maagay walaal walaalaha ka tirsan oo dukaankiisa ninka dabka uu haysta maahan kii ku dheganaa u gurmada dabkana waxaa weeye daymiya. Kuma aanan guulaysan, nasiib wanaag debdemisyada iyo gurmadka degdeg ah oo nagama soo gaarin. Sidaas ayaa dabkii waxa weeye uu awooddiisa ku fakaday. Haddee dukaamadii ku yaallay meeshaan oo ahaa meeshaan hadda aan joogno, dukaamada waxaa la dhihi jiray Balandir Bakaaro, waxba kama cayman, waxba kama cayman, gebi ahaantood waa bas beeleen. Sida ay u jeedeen ay wada noqdeen waa bas beeleen.
Yar geeskaas. Okay, xaggana qolo kale noogu jirto. Hore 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 hore.
Dee maxay weydiinaysaa? Ujeeddaa meesha wax ka dhacay.
Sidee dabka u kacay ee xaaladda sulmoor?
Walaalle, sidii horta dabka u kacay horaan hadda uga hadalnay. Hadda waxaan is leeyahay wax gooniyo hadda aan dhaafo hadda ku celinaya ma jiraan.
Waqti salaadii cishe aan ka baxnay yaa wiil yaroo meesha uga tagay wuxuu yidhi, abtigow, dukaamada ka mid ah ayaa geeskiisa dab ka kacay, korontada waa damiyey, shirkadda korontada wac. Waa soo orday isla saacadihiiba, shirkaddii aan wacay in shirkadda Beeko inay iga jawaabaan oo dabkaas haddii la huriyan korontada naga soo gaaraan, nooma suuragelin. Waxaan maagay walaal walaalaha ka tirsan oo dukaankiisa ninka dabka u haysta maahan kii ku dheganaa u gurmada dabkana waxaa weeye daymiya. Kuma aanan guulaysan, nasiib wanaag debdemisyada iyo gurmadka degdeg ah oo nagama soo gaarin. Sidaas ayaa dabkii waxa weeye uu awooddiisa ku fakaday. Haddee dukaamadii ku yaallay meeshaan oo ahaa meeshaan hadda aan joogno, dukaamada waxaa la dhihi jiray Balandir Bakaaro, waxba kama cayman, waxba kama cayman, gebi ahaantood waa bas beeleen. Sida ay u jeedeen ay wada noqdeen waa bas beeleen.
Maharad ganacsi Carwo Anfac waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barabaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiilay ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday. Wixii hantiyan waa ku baaba'een. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Inta xadirka hadda arkaya ama ay muuqato khasaare aad u xooggan oo hantiyadeeda ay muuqato, laakiin inta arkaya xadirka khasaarad nafeed oo muuqato oo intaas ma.
Bal dareenka dadka sidoo ahaa markuu dabka kacay?
Aad waxaan ugu xumahay weliba ku gubtay hooyo Soomaaliyeed oo inayso hantideeda khasaaro aad ugu soo gaartay, laakiin intaas in lamida wax xataa nafeed ma gaarin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta soo gurmatay.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii Isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaallay goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waan naga tacsiyeynaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay ama ay khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo mid dadbanba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaana sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin siday u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysanno oo si fiican aan maaragta u damino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan joognaa suuqa degmada Hodan ee Isgoyska Banaadir. Runtii sidaad u jeedaanba caawa waxaa halkani ka kacay dab weyn oo aad u xooggan. Ilaahay xamdigiis, gurmadkii ay sameeyeen kooxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, waxaan ku guulaysanay intiisii badnayd dabka inaan hadda hakinno. Welina wuu socdaa, laakiin intiisa badan waa ka guul keennay. Waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qabo siiyo, dabkaanana caawa halkuu hadda joogo uu Ilaahay noogu ekeeyo, musiibadiisa iyo dhibaatadiisana aysan hore noogu sii socon. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa xilligii gurmadka, aan wada gurmanno. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku dhaqan gobolka Banaadir caawa waxaa waajib ku ah wixii uu awoodo oo dabkaani lagula dagaali karo inuu halkan soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan dabka ka guulkeenno, hantida uu hadda gaara mooyaane meel cusub inuusan ku fidin. Ilaahay idinkiisa dhammaanteenna waa wada kaashan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Cajiib ah.
Darkaas kaasaan soo celinayno.
Reflection.
Dabka uu ka kacay, weli waxaa socda gurmadkii.
Shacabka iyo qaadahayaan dabkan.